Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warbixin iyo falanqeyn aynu ku samaynayno xaaladda Puntland oo maalmihii u dambeeyey haysatay ciwaanada warbaahinta, xilli uu Siciid Deni ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo, ayna u eg tahay in dowladda federaalka lagaga taag roonaaday maamul goboleedkaasi Puntland. Ciidamo dhowaan ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka baxay saldhig ay ku lahaayeen degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa sheegay inaysan aqoonsanayn in Puntland ay tahay dowlad ay ka amar qaataan, iyagoo ku adkaystay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay tahay maamulka keliya ee ay hoos tagaan. Mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa sheegay in ciidankoodu u guuray deegaanka Xumbays ee gobolka Karkaar, balse aysan isku dhiibin ama ku biirin ciidamada Puntland. Sarkaalku wuxuu sheegay in ciidamadaasi ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin dowlad kale oo ay aqoonsan yihiin ama ay ka amar qaataan marka laga reebo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamada ayaa habeenkii Jimcaha ka baxay fadhiisinkoodii Carmo iyagoo u dhaqaaqay dhinaca Xumbays. Hadalka sarkaalkan ayaa si toosa uga hor imaanaya mowqifka Puntland oo ku adkaysanaysa in aysan ogolaan doonin in ciidamo hubaysan oo aan ka amar qaadan hay-adaha ammaanka Puntland inay saldhigyo iyo dhaqdhaqaaq ciidan ka sameeyaan deegaanada ay maamusho. Dhanka kale, Puntland ayaa sheegtay inay si buuxda ula wareegtay saldhiggii ay ciidamadaasi ku lahaayeen degmada Carmo kadib markii ay halkaas isaga baxeen. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliiska ee Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanku ay la wareegeen xarunta, islamarkaana la sugay ammaankeeda iyo maamulka goobta. Dowladda Puntland ayaa si rasmi ula wareegtay talis ciidan oo ku yaala magaalada Carmo, kaas oo ay hore u deganaayeen maleeshiyaad hubaysan, kuwaas oo deegaanada Puntland ka waday falal lagu khalkhalgelinaya amniga iyo xasiloonida bulshada, ayaa lagu yidhi qoraalka Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay qorshe ay ku doonayso in dhammaan xarumaha iyo ciidamada hubaysan ee ka jira deegaanadeeda lagu hoosgeeyo hal talis oo ay maamulaan hay-adaha ammaanka ee maamulku. Maamulka ayaa sidoo kale sheegay inuu sii wadi doono howlgallada ka dhanka ah ciidamada aan hoos imaan taliskiisa, isagoo ku adkaysta in dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan uu waafaqsanaada shuruucda iyo nidaamka Puntland. Arrinta Carmo ayaa timid maalmo kadib markii Puntland ay muddo 48 saacadooda u qabatay ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka ee ku sugan deegaanadeeda inay isku soo dhiibaan hay-adaha ammaanka ee Puntland. Hase yeeshee, ciidamada Carmo ayaa halkii ay isku dhiibi lahaayeen ka baxay saldhigoodii una dhaqaaqay Xumbays oo isla gudaha Puntland, taasoo muujinaysa in khilaafka ku saabsan cidda ay ciidamadaasi ka amar qaadanayaan uusan weli dhammaan. Xogta ka soo baxday gobolka Bari ayaa sidoo kale ka dhigaysa Carmo xaruntii ugu dambeysay ee Puntland ay gacanta ku dhigtay, iyadoo maamulku toddobaadyadii lasoo dhaafay uu kordhiyey cadaadiska uu saarayo ciidamo xidhiidh la leh dowladda federaalka. Puntland ayaa 5-tii Agost xoog kula wareegtay xarun ciidan oo ku taala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halka 6-dii Agosto ay ciidamada Puntland la wareegeen xaruntii hore ee ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso. Labada xarumoodba waxaa ku sugnaa ciidamo xidhiidh dhow la yeeshay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gaalkacyo waxaa ka dhacay dagaal ay hub culus isku adeegsadeen ciidamada Puntland iyo ciidamada kale ka hor inta aysan Puntland la wareegin xarunta. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa Sabtidii tegay Gaalkacyo, iyadoo xaaladda ammaanka iyo xoojinta maamulka Puntland ay qayb ka yihiin arrimaha ugu waaweyn ee socdaalkiisa. Xiisadda hadda jirta ayaa salka ku haysa khilaaf siyaasadeed oo muddo dheer u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland, balse bilihii ugu dambeeyey isu bedelay muran toosa oo ku saabsan cidda xaqa u leh inay ciidamo qorto, saldhigyo samaysato ama dhaqdhaqaaq ciidan ka samayso gudaha Puntland. Bishii Luulyo, Puntland waxay si rasmi ah u sheegtay inaysan jirin ciidan BSF la yidhaahdo oo si sharci ah uga tirsan ciidamadeeda, sidoo kalena aysan ogolaan ciidamo ka diiwaan gashan dowladda federaalku inay gudaha deegaanadeeda ka fuliyaan howlgalla ciidan. Dhinaca kale, dowladda federaalku waxay ku adkaysatay inay xaq u leedahay qorista ciidamada qaranka ee ka imanaya dhammaan gobolada dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa horaantii Luulyo sheegay in dowladda federaalku qorsheynayso inay Puntland ka qorto kumanaan askari, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu difaacay qorshaha qorista ciidamada, isagoo ku tilmaamay kuwo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Puntland ayaa Khamiistii sidoo kale fartay.
Hay-adaha ammaanka inay joojiyaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo ciidamada hubaysan ee aan si rasmi uga tirsanayn hay-adaha ammaanka Puntland. Golaha wasiirada ayaa isla kulankaasi go'aamiyey in siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo shakhsiyaad kale oo lagu eedeeyey inay wax u dhimayaan amniga iyo hay-adaha Puntland loo gudbiyo hay-adaha cadaaladda. Khilaafka amni wuxuu kusoo biiray muran siyaasadeed oo jiray tan iyo bishii Maarso ee sanadkii 2024-kii, markaas oo Puntland ay sheegtay inay kala noqotay kalsoonidii iyo aqoonsigii hay-adaha dowladda federaalka kadib wax ka bedeladii dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey, iyadoo sheegtay inay si madax bannaan u dhaqmi doonto ilaa laga gaadhayo dastuur federaal ah oo lagu heshiiyey. Hase yeeshee, xiisadda hadda taagan ayaa murankaa siyaasadeed gaadhsiisay heer cusub, iyadoo labada dhinac ay isku hayaan awoodda talis ee ciidamada ku sugan gudaha Puntland. Dhaqdhaqaaqa ciidamada ka soo baxay Carmo ee hadda ku sugan Xumbays ayaa sidaas darteed noqon kara halka xigta ee lagu tijaabiyo sida ay labada dhinac u maareynayaan khilaafka sii xoogaysanaya. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa halkaas ka wada kulamo xidhiidh ah oo ku saabsan xaaladda amniga, arrimaha siyaasadda iyo dadaalada lagu xoojinayo gacanta maamulka ee gobolka Mudug. Siciid Deni ayaa kulan gaara la yeeshay saraakiisha ugu sarreysa hay-adaha amniga Puntland, iyadoo diiradda lagu saaray qiimeynta howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda. Kulanka ayaa sidoo kale lagu falanqeeyey xaaladda amni ee hadda jirta, khataraha weli taagan iyo qorshayaasha lagu xoojinayo awoodda ciidamada ammaanka si looga hortago falal amni darro iyo dhaqdhaqaaqyada loo arko kuwa lid ku ah Puntland, gaar ahaana kuwa taageeraya dowladda federaalka. Wararka laga helayo Gaalkacyo ayaa sheegaya in madaxda amniga iyo madaxweynuhu ay isla soo qaadeen sidii loo adkeyn lahaa wada shaqaynta hay-adaha kala duwan ee ammaanka, gaar ahaan xilligan oo xiisado siyaasadeed iyo kuwa amni ay ka jiraan qaybo ka mid a Puntland. Saraakiisha ayaa lagu waramayaa inay madaxweynaha la wadaageen warbixinno la xidhiidha howlgallada socda iyo heerka diyaargarowga ciidamada. Dhinaca kale, warbaahinta gudaha ayaa sheegtay kulan muhiima oo u dhexeeyay madaxweyne Deni iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Cumar Maxamuud uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Kulankaasi ayaana la sheegay inuu salka ku hayay arrinta hubkii lagu qabsaday dagaaladii iyo iska hor imaadyadii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Siciid Deni ayaa odayaasha ka codsaday inay ku wareejiyaan hubkii laga qabsaday ciidamada BSF intii ay socdeen dagaaladaasi. Hase yeeshee, odayaasha dhaqanka ayaa ka biyo diiday codsigaasi, iyagoo ku dooday in deegaanka ay ku badan yihiin hubka ay haystaan beelaha kala duwan, islamarkaana aysan jirin sabab gaara oo qasab ka dhigaysa inay iyagu maamulka ku wareejiyaan hubka ay haystaan. Wararka ayaa intaa ku daraya in odayaashu ay madaxweynaha u sheegeen in arrinta hubka aan loo eegi karin dhinac keliya, balse ay tahay in marka hore la helo hanaan guud oo lagu wajaho hubka ku jira gacmaha beelaha kala duwan ee Puntland. Sidaa darteed, waxay ku adkaysteen inaysan aqbalayn in hub gaara la soo celiyo iyadoo aan la helin qorshe ballaadhan oo khuseeya dhammaan dhinacyada. Khilaafka la xidhiidha hubka ayaa dib u soo nooleeyey dood muddo dheer ka taagnayd Puntland oo ku saabsan hubka dhigista bulshada iyo doorka maamulka ee arrimaha amniga. Maamulka Puntland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay wajahayay dhaliilo uga imanayay siyaasiyiin, waxgarad iyo falanqeeyayaal ku eedeeyey inay ku guuldaraysteen hirgelinta qorshe dhammaystiran oo lagu yaraynayo hubka sharci darrada ah ee ku jira gacmaha shacabka. Dadka aragtidan qaba waxay sheegayaan in hubka badan ee ku jira gacmaha beeluhu uu caqabad ku yahay xasiloonida gobolka, islamarkaana uu mar kasta abuuri karo isku dhacyo degdeg ah marka ay soo baxaan muranno siyaasadeed ama kuwo bulsho. Waxay ku doodaan in dowladdu ay tahay inay dejiso siyaasad cad oo hubka dhigis ah si loo xoojiyo kalsoonida shacabka iyo hay-adaha ammaanka. Joogitaanka Siciid Deni ee Gaalkacyo ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli ay sii kordhayaan loolanada siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug ayaa muddooyinkii dambe noqday meel ay ku kulmaan dana siyaasadeed oo kala duwan, iyadoo dhinacyadu ay isku dayayaan inay kasbadaan taageerada bulshada iyo saameynta maamulka deegaanka. Wararka siyaasadeed ayaa tilmaamaya in maamulka Puntland uu dadaal ugu jiro sidii uu xoojin lahaa saameyntiisa gudaha deegaanada uu maamulo, gaar ahaanna meelaha ay ka muuqato saameynta siyaasadeed ee ay dowladda federaalku ku leedahay bulshada ama mas-uuliyiinta deegaanka. Arrintan ayaa qayb ka ah khilaaf siyaasadeed oo muddo dheer soo jiitamayay, kaasoo salka ku haya awood qaybsiga maamulka amniga iyo jihada siyaasadeed ee dalka. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in kulamada madaxweyne Deni uu ka wada Gaalkacyo ay yihiin kuwa leh ujeedooyin amni iyo siyaasadeedba. Dhinaca amniga.
Waxaa jira dadaal lagu xasilinayo xaaladda magaalada kadib dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Dhinaca siyaasadana waxaa muuqata in maamulka Puntland uu doonayo inuu xoojiyo xidhiidhka uu la leeyahay bulshada deegaanka iyo odayaasha dhaqanka si loo yareeyo xiisadaha jira. Si kastaba ha ahaatee, natiijo la'aanta ka soo baxday kulankii odayaasha dhaqanka ee beesha Cumar Maxamuud ayaa muujinaysa caqabadaha weli taagan. Odayaasha ayaana door weyn ku leh xalinta khilaafaadka iyo dejinta xaaladaha bulshada, waxaana inta badan adag in la gaadho go'aano waaweyn oo la xidhiidha amniga ama hubka iyadoo aan la helin taageeradooda. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay muujiyaan in maamulka Puntland uu sii wadi doono wadahadallada la xidhiidha hubka iyo arrimaha amniga ama uu qaadi doono tallaabooyin kale oo uu ku doonayo inuu ku xalliyo muranka taagan. Waxaase muuqata in xaaladda Gaalkacyo ay weli tahay mid si dhow loo eegayo, maadaama ay saameyn ku leedahay amniga Puntland iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.